Qisada amiiradii lagu tuuray buuraha. Waxaa magaalada ka baxeeda ku yaalay guri yar oo duug ah oo laga dhisay dhagax iyo alwaax. Agagaarkiisa waxaa ugu wareegsanaa geedo sidii gidaar qarsoon oo ka ilaalinaya adduunka. Gurigaas waxaa ku noolaa nin kontomeeyo jir ah oo la odhan jiray Sheekh Xasan. Sheekhu wuxuu ka soo tegay magaalada sannado badan ka hor, wuxuuna doortay inuu kelinimo ugu noolaado magaalada bannaankeeda asagoo ka cararaya buuqa dadka. Ma uuna la socon jirin cidna, martina ma u iman jirin. Habeen habeennada ka mid ah oo ay jirto duufaan iyo dhaxan badan, waaberiga wax yar ka hor ayuu Sheekh Xasan hurdadii ka toosay isagoo argagaxsan sidii in wax soo baraarujiyey. Wuxuu xirtay cimaamadiisii suufka ahayd, wuuna soo baxay si uu u soo ogaado waxa dhacay. Cirku wuxuu ahaa daruur buuxa, dabayshuna aad ayay u badnayd. Wuxuu qaaday laba tallaabo isagoo ka soo baxay albaabka, markiiba wuu istaagay isagoo aad u yaaban. Waxaa albaabka hortiisa yaalay ilmo yar oo aan xitaa gaarin hal bil. Ilmuhu wuxuu ku duubnaa maro jilicsan oo qaali ah, sidii kuwa qasriyada, waxayna xidhnayd silsilad dahab ah oo leh calaamado yaab leh oo uusan fahmin. Sheekh Xasan si tartiib ah ayuu u laacay, wuxuuna kor ugu qaaday ilmihii laabtiisa, isagoo dareemay diirimaad qalbigiisa ka soo baxay oo uusan dareemin sannado badan. Wuxuuna is yidhi, Ilaah baa ii soo diray ilmahan si uu dib iigu soo celiyo bini'aadantinimadayda uu boodh ku daboolay. Wuxuu fiiriyey hareerihiisa, wax raad qof ahna ma jirin, cod socodna mausan maqal, raad qof oo dhulka ka qoyana mauna arag. Waxay u ekayd sidii in ilmahani cirka ka soo dhacay. Sheekh Xasan wuxuu soo galay guriga isaga oo ilmihii laabta ku haya, dab ayuu u shiday si uu dhaxanta ugu biiyo ilmaha. Wuxuu siiyey caano riyaad. Wuxuuna ku dareemay diirimaad iyo naxariis aabanimo oo uusan weligiis dareemin. Asagoo hor fadhiya dabka ayuu daawanayay quruxda ilmaha yar, markaas ayuu go'aansaday inuu u bixiyo magac kaas oo ah Jamiila. Wuxuuna yidhi asagoo la hadlaya ilmihii yaraa, magacaagu maanta laga bilaabo waa Jamiila. Sidaas ayuuna ugu magac bixiyey, waxaana u bilaabatay Sheekh Xasan iyo Jamiila nolol cusub. Laakiin waxa uusan ogayn ayaa ahaa in ilmahaasi ay ahayd amiirad maqan oo ka soo baxday qasriga si ay nolol cusub ugu bilowdo gurigan yar ee cidlada ku yaala. Wakhtigu wuu ordayaaye, durba 7 sano ayaa ka soo wareegtay habeenkii uu Sheekh Xasan helay ilmaha yar ee uu ku magacaabay Jamiila. Gabadhii waxay ku kortay daryeelkiisa sidii ubax ku baxay gacanta qof si naxariis leh u waraabiya. Muuqaalkeedii iyo quruxdeedii waxay u soo baxeen si deggan ilaa ay noqotay sida neecaw dhex martay geedaha. Sheekh Xasan wuxuu baray akhrinta Qur-aanka iyo qoraalka, wuxuu baray magacyada dhirta, wuxuuna marar badan uga digay inay hoos ugu degto dooxooyinka ama ay u dhowaato waddooyinka safarka. Jamiila kama aysan arkin adduunka wax ka badan waxa ku xeeran gurigooda. Geedaha, cirka iyo shimbirta ka heesta daaqaddeeda subax kasta. Laakiin qalbiga marka uu xiisuhu ku kaco ma nasto mana degi karo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Sheekh Xasan wuxuu u baxay buurta si uu u soo ururiyo xaabo. Markaas ayay Jamiila si qarsoodi ah ugu tallaabsatay qolkii yaraa ee uu had iyo jeer uga digi jiray inaysan gelin. Qalbigeedu si xoog ah ayuu u garaacmayay, faraha ayaana gariirayay. Waxay si tartiib ah u riixday albaabka, cod yar oo jiidjiid ah buu bixiyey, markaas ayay gashay qol cidhiidhi ah oo ay dhex taalo khaanad buuxda oo buugaag duug ah iyo sanduuq weyn oo qoryo ah oo leh quful bir ah. Waxay ka baadhday barkinta weyn ee geeska taal, barkintaas oo aan Sheekh Xasan weligiis ka leexin indhihiisa, markaas ayay ka heshay fure yar. Markii ay furtay sanduuqa, Jamiila waxay afka la kala qaaday yaab. Gudaha waxaa ku jirtay silsiladdii dahabka ahayd ee ay mar walba ku riyoon jirtay, maro qaaliga ah oo lagu tolay xarig dahab ah iyo calaamad u eg astaan boqortooyo, iyo sidoo kale warqad duug ah oo ka jeexan geesaha, oo lagu qoray far qurux badan oo dumar, laakiin keliya waxaa ka haray erayo aan dhammaystirnayn: haddii wax igu dhacaan hubi inay badbaado ayadu waa gabadhii. Gacmaha Jamiila way gariireen, wadnaheeduna aad ayuu u garaacmay. Waxay dareentay in gidaaradu ku soo yaraadeen, dhulkuna ka gariirayo cagaheeda hoostooda. Waxayna isweydiisay, yaan ahay anigu? Yaase ii soo diray fariintan? Waxay xirtay sanduuqii ayadoo ku celisay halkiisii, markaas ayay ku noqotay shaqadeedii iyada oo iska dhigtay inaysan waxba arag. Habeenkii, markii uu Sheekh Xasan soo laabtay, wuxuu dabka ku kululeeyey maraq isagoo dhinaceeda eegaya, iyaduna waxay ku ciyaaraysay ubax ay gacanta ku sidatay. Sheekh Xasan waxaa u muuqday in wakhtigii uu qariyey sirta uu soo dhowaanayo, sirtaas oo uu sannado badan qarsoodi u hayay.
Subaxdii xigtay, xitaa shimbirtii ka heesi jirtay daaqadda Jamiila ayaa aamustay. Waxay dareentay in hawada ay wax ka khaldan yihiin, wax aan la arki karin balse la dareemi karo, sida qabowga yar ee xilliga guga dambe. Sheekh Xasan wuxuu karinayay qureecdii isagoo iska dhigaya inuu degan yahay, laakiin gacmihiisu way gariirayeen. Jamiila ayaa u timid si tartiib ah, waxayna ku tiri cod hoose oo taxadar leh. "Aabo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal." Wuxuu ugu jawaabay, "I weydii waxaad rabto, Jamiila." Waxay aamusay dhowr ilbiriqsi, markaas ayay tidhi, "Anigu gurigan miyaan ku dhashay mise meel kale ayaad iga soo heshay?" Indhihiisa ayaa ka muuqday welwel, codkiisuna wuu gariiray markuu ku jawaabay. "Jamiila, adigu waxaad ahayd gabadhayda tan iyo maalintii aad neeftii ugu horraysay ku qaadatay buurahan." Hadalkiisu wuxuu qariyey wax ka badan inta uu sheegay. Jamiila way aamustay, laakiin waxay dareentay in daah qarsoon uu yar furmay. Markii uu dhammeeyey samaynta kibista ayay haddana si geesinimo leh ugu tidhi. "Magaca Jamiila adiga miyaa ii bixiyey mise laydhihi jiyey ka hor?" Sheekh Xasan wuu istaagay asagoo gacmihiisa saaray miiska, wuxuuna yidhi. "Maya, aniga ayaa kuu bixiyey maalintii aan ku helay, waayo waxaad ahayd mid aad u qurux badan, sidaas darteed ayaan kuugu bixiyey Jamiila." Markaas ayuu si lama filaan ah, isagoo hadlaya, carabkiisu wuxuu si khalad ah u yidhi. "Hooyadaa way ku farxi lahayd haddii ay kula joogto." Qolka waxaa ka dhacay aamusan culus. Jamiila waxay aad u fiirisay Sheekh Xasan, laakiin wuxuu ka leexiyey wejigiisa, asagoo isku dayaya inuu ka qariyo welwelkiisa. Habeenkaa, Jamiila iyadoo sariirteeda hagaajinaysa ayay ereyadiisu ku soo noqnoqonayeen qalbigeeda, hooyada way ku farxi lahayd, markaas ayay istiri, anigu ma ihi agoontii aan ismoodayay kumana aanan dhalinin halkan, laakiin runta waan ogaan doonaa xitaa haddii aan ku waayo noloshayda oo dhan. Wakhti ayaa haddana ka soo wareegay Jamiila oo weli aan u helin jawaabo ay ku qanacdo su'aalaheeda. Markan waxay noqotay gabar dhalinyaro ah oo muuqeeda iyo quruxdeedu soo baxday, laakiin wejigeeda waxaa ku jiray hadh shaki ah oo aan ka tegin tan iyo habeenkii ninka marida ah u yimid. Waxay u dhaqaaqday Sheekh Xasan oo fadhiya geeska guriga isagoo ku fekeraya tusbixiisa. Cod hoose oo gariiraya ayay ku weydiisay. "Aabo, waxaan ku maqlay adiga iyo ninkii martida ahaa, waxaadna lahayd looma sheegi karo hadda. Yaad ka hadlayseen? Maxaadse iga qarinaysaa?" Sheekh Xasan muddo ayuu aamusanaa, indhahana uu dhulka ku hayay. Markaas ayuu cod niyad jab ah ku yidhi. "Jamiila, wakhtigu wuu yimid. Waxaan kaa qarinayay sir qalbigayga ku jirtay muddo 20 sano ah, sababta keliya oo aan u qariyeyna waa inaan adiga ku ilaaliyo. Hadda dhegayso." Wuxuu aamusay dhowr ilbiriqsi kadibna sii watay. "Habeen qabow oo aan albaabka guriga furay ayaa waxaan ka helay ilmo yar oo maradu ku duuban tahay. Ma aadan ooyeynin mana aad dhaqaaqin. Qoortaada waxaa ku xidhnayd silsiladan dahabka ahee." Jamiila waxay ku eegatay indho aad u yaaban. "Kadib maxaa dhacay? Ma raadisay qoyskayga?" ayay weydiisay. Wuxuu ku jawaabay cod murugo leh. "Waan raadshay, laakiin wax raad ah kama helin. Sidaas darteed waan ku qaatay, waxaanan kuu korsaday sidii gabadhayda. Ma aanan weydiin cidda aad tahay ama meesha aad ka timid, waxaan is idhi waa hadiyad Ilaahay kuu soo diray." Wuxuu tirtiray ilmada ka soo qubanaysay indhaheeda kadibna wuxuu yidhi. "Ninkaas martida ah wuxuu noogu yimid isagoo raadinaya gabar la waayay muddo 20 sano ah oo sidata silsilad la mid ah taada, silsilad astaan u ah gabdhaha boqortooyada." Jamiila waxay ku tiri cod hoose. "Ma u malaynaysaa inaan ahay?" Sheekh Xasan wuxuu ugu jawaabay. "Ma garanayo. Laakiin wakhtigii waa yimid inaan ogaanno. Waxaan aadaynaa dhanka caaqilka magaalada iyo reeraha ku nool hareeraha boqortooyada, waxaa laga yaabaa inay jirto cid wax ka taqaan silsiladan ama amiirada la waayey." Habeenkaas, aamuskoodii 20 sano jirsaday ayaa gebi ahaanba burburay, waxayna galeen waddo cusub oo qadar ah oo ku wajahan runta. Subaxaas ma ahayn sidii subaxyadii kale, qoraxdu waxay soo baxday iyadoo dhalaal ka muuqdo, sidii inay ugu hambalyeynayso dhalashada Jamiila ee 20 jirka ah. Gurigii ay ku noolayd nolosheeda oo dhana wuxuu bilaabay inuu ka yaraado su'aalaheeda aan dhammaanaynin. Waxay fadhiisatay dhinaca Sheekh Xasan, iyadoo wejigeeda ka eegaysa sidii gabadh ka sugaysa waalidkeed jawaab cad, waxayna ku tidhi cod isku jira cabsi iyo rajo. "Ii sheeg, aabbo, ma garanaysaa wax ku saabsan asalkayga?"
Yaa aan ahay? Sheekh Xasan wuxuu neefta u qaatay si qoto dheer, wuxuuna ku yidhi, "Jamiila, ubaxaygiiyey, ma aqaan asal ku gaar ah ama markhaati ku saabsan. Waxa keliya ee aan ogahay ayaa ah inaan habeen qaboobaa ku arkay adiga oo yaalla hortayda sida ilmo mucjiso ah oo Eebbe igu soo dejiyey. Mana aanan awoodin inaan kaa tago." Jamiila muddo yar ayay aamustay, markaas ayay ku tidhi cod gariiraya: "Ninkii martida ahaa ee yimid, waxaan maqlay isagoo leh gabadha leh silsiladan waxay la mid tahay amiirad la waayey." Jamiila waxay soo bixisay silsiladdii dahabka ahayd ee ay qoorta ku sidatay markii la helay, waxayna tidhi: "Fiiri, miyaadan arkin xarafka gudaha lagaga xardhay?" Sheekh Xasan wuxuu akhriyey waxa ku qoran, Ramiim iyo taaj boqortooyo. Wuxuu aamusay muddo, kadibna si hoose ayuu u yidhi: "Hadday sidaas tahay, runta way ka weyn tahay inta aan filayay. Waa inaan baxnaa oo raadinaa cidna siisa jawaab." Jamiila iyo Sheekh Xasan waxay qaateen sahay yar, cunto iyo biyo, waxayna u dhaqaaqeen dhanka koonfureed, jidka dheer ee ka gudba dhulka bannaan iyo buuraha. Maalin iyo habeen ayay ku socdeen iyagoo hurdada ku nasanaya hooska geedaha. Habeenkii saddexaad waxay soo gaareen magaalo duug ah oo derbiyo dhagax ah leh, suuqyadeeda waxaa ka buuxa ganacsato, caraf udgoon iyo codad kala duwan oo ka imaanaya dad kala socdaal ah. Sheekh Xasan wuxuu Jamiila u geeyey guri ay ku noolayd haweenay duq ah oo lagu magacaabo Xaajiye Ruqiya, haweenay la sheegayo in ay xifdisay taariikhaha boqortooyada iyo qoysaska boqorrada. Markii albaabka la garaacay, waxaa ka furtay haweenay duq ah, wejigeeduna uu ka muuqday xariiqyo badan oo nolosha ka hadlaya. Waxay ku tidhi cod qiiro leh: "Xasan, waa adigii. 20 sano ayaanan ku arkin. Wa ayo gabadhan quruxda badan ee la socota?" Sheekh Xasan wuxuu ugu jawaabay cod hoose: "Ruqiya, waxaan u baahanahay caawimadaada. Gabadhan magaceedu waa Jamiila, silsiladan dahabka ah ayay sidataa, waxaana lagu sheegay astaanta boqortooyada." Xaajiye Ruqiya indhaheeda ayaa soo baxay, waxayna ka qaadatay silsiladda gacanta Jamiila. Markay si dhow u fiirisay, gacanteeda ayaa gariirtay. Tani waa calaamadda reer Suldaan Maalik, boqorkii la dilay intii lagu jiray dagaalkii dhaxalgalka. Amiiraddii yarayd ee markaas la waayey hadday noolaan lahayd, waxay hadda noqon lahayd gabar sida dadaada ah." Jamiila ayaa codkeeda oo gariiraya ku tidhi: "Ma waxaad ii leedahay anigu waxaan ahay amiirad la waayey?" Xaajiye Ruqiya waxay madaxa u ruxday si tartiib ah. "Waxaan xasuustaa habeenkii boqortooyadu burburtay. Hooyadaa waxay kugu duubtay maro ka timid qasriga, waxayna kuu xiray silsiladan, kadibna waxay ku amartay ilaaliyaha ugu aaminka badan inuu kula baxsado. Laakiin raadkiisu wuu lumay. Ilaah baa sidaas qadaray." Sheekh Xasan wuxuu fiiriyey Jamiila, wejigiisuna wuxuu ahaa isku dar ah murugo iyo farxad. "Markaa waad aragtaa, ubaxayga, runta aan ka cabsanayay in aan kuu sheego waxay ahayd tan. Ma tihid gabar keliya oo aan korsaday, waxaad tahay dhiig boqortooyo, dhiig reer weyn." Jamiila indhaheeda waxaa ka qubanaysay ilmo, laakiin waxay ahayd ilmo iskugu jirta cabsi, kalsooni iyo dareen awood cusub. Waxay xasuusatay noloshii degganayd ee guriga buuraha, waxayna garatay in nolosheedu hadda aysan noqon doonin sidii hore. Xaajiye Ruqiya waxay ku tidhi cod deggan: "Laakiin taxadar, Jamiila. Cid kale ayaa og in aad nooshahay, waxaana jira kuwo doonaya in aysan runtaas weligood soo bixin. Qorshuhu waa inaad hesho taageerayaal ka hor inta aanad qasriga u dhaqaaqin." Jamiila waxay ku tidhi labada qof ee horteeda fadhiya: "Haddii Ilaahay igu soo celiyey runta, waan qaadi doonaa mas'uuliyadda, balse ma iloobi doono cidda i korsatay ee naftooda u huray si ay ii ilaalshaan." Sheekh Xasan wuxuu kor u qaaday gacanta isagoo madaxa ka saaray Jamiila, wuxuuna ku duceeyey: "Ilaahayow, ilaalso gabadhan, una sahlo jidka runta." Habeenkaas magaalada waxaa ka muuqanaysay nalal shumac ah oo kala duwan, laakiin qalbiga Jamiila waxaa ka iftiimayay iftiin ka weyn kan shumaca, waa iftiinka qof garanaya cidda uu yahay iyo halka uu ku socdo. Subaxnimadii Jamiila iyo Sheekh Xasan waxay u dhaqaaqeen xaafadda duugga ah ee ku dheggan qasriga. Saacado baaritaan iyo weydiin ah kadib, waxay heleen nin waayeel ah oo la yidhaahdo Marwaan, kaasoo dhallinyaronimadiisii ka shaqayn jiray qasriga. Ninkii ayaa iyaga ku yidhi isagoo si toos ah u fiirinaya wejiga Jamila: "Wejigan wuxuu la mid yahay midka sayidada Hindi iyo gabadheedii la sheegay inay ku dhimatay dabkii, laakiin weligood maysan helin meydkeeda."
Qalbiga Jamila ayaa gariiray, waxayna eegtay Sheekh Xasan. Habeenkii, Jamila waxay isku dayday inay xusuusteeda ka raadiso wax xiriir ah oo ay la leedahay wixii hore, balse waxa keliya ee u soo baxay wuxuu ahaa riyo ay ku arki jirtay mar walba dab, qaylo, iyo wejiga haweenay ooyeysa. Subaxdii xigtay, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u tilmaamay haweenay indhool ah oo la yidhaahdo Ummu Salma, oo ahayd nuujiyihii qasriga. Haweenaydii ayaa iyadoo hareeraha eegaysa tidhi: "Ma rabtaan runta? Amiiradda la waayey waxay lahayd calaamad gaar ah oo ku taal garabkeeda bidix, dhibic madow oo qaab xiddig yar leh." Jamila xaadda ayaa istaagtay. Habeenkaa waxay iska bixisay dharkeeda waxayna is hor taagtay muraayad, ayadoo eegaysa barta ku taala garabkeeda bidix. Subaxdii xigtay Sheekh Xasan ayaa soo galay hoolka weyn ee qasriga. Jamila ayaana dhinaciisa socotay iyadoo qalbigeedu gariirayo ka hor intaan jidhkeedu gariirin. Weligeed ma aysan soo gelin adduunkan, waxayna ahayd sidii qof qaaday tallaabooyinkeedii ugu horreeyey ee u horseedaya masiir beddeli kara nolosheeda oo dhan. Waxay gaareen albaab weyn oo ilaaladu ka furtay oggolaansho adag kadib. Sheekh Xasan ayaa keligiis galay, isagoo Jamila uga tegay hoolka, qalbigiisuna u garaacayo sidii durbaan habeen ciid ah. Wuxuu hortiisa ku arkay amiiradda Hindi oo isku dayaysa inay qariso gariirka gacmaheeda. Wuxuu ku yidhi cod hoose: "Marwo, waxaan kuu hayaa war laga yaabo inuu gilgilo qalbigaaga." Iyada oo madaxeeda kor u qaaday ayay tidhi: "Haye, hadal." Wuxuu yidhi: 20 sano ka hor, habeen ay dabayluhu xooggan yihiin, waxaan gurigayga hortiisa ka helay gabar yar. Waxay xidhnayd silsilad dahab ah oo khafiif ah, qoraal lagu xardhay oo aanan fahmin balse u muuqday mid boqortooyo. Amiiraddii ayaa gariirtay iyadoo gacanta saartay qalbigeeda waxayna tidhi: "Ma silsiladdii?" Wuxuu ku jawaabay kalsooni leh: "Waxaan ku kaydiyey sanduuq alwaax ah, weligayna ma aanan taaban tan iyo maalintaas. Hadda ayaa wakhtigu yimid inaad aragto." Amiiraddii ayaa aamustay, ilmo ayaana ka soo daadatay indhaheeda, iyadoo si hoose ugu tidhi: "Silsilad la mid ah tan aabbahay ayaa ii keenay si aan ugu xirto qoorta gabadhayda maalintii dhalashadeeda." Sheekhii ayaa baxay, kadibna Jamila ayuu u wacay. Markay soo gashay, amiiraddii ayaa ku hakaday meesheedii iyadoo si gaar ah u eegaysa wejigeeda iyo indhaheeda. Waxay tidhi iyadoo argagaxsan: "Waxaad leedahay indhahayga? Magacaa, gabar?" Jamila ayaa iyadoo murugo iyo cabsi isku jirta ku tidhi: "Jamila ayuu ii bixiyey Sheekh Xasan markii uu i helay." Amar boqortooyo ayaa la bixiyey si loo baaro diiwaanada dabkii iyo markhaatiyaasha. Mid ka mid ah shaqaalihii hore ayaa sheegay inuu arkay qof qaadanaya gabadha ka hor inta uusan dabku qarxin, si qarsoodi ahna uga saaray qasriga. Markii kulankii dhammaaday, boqorku wuxuu yidhi: "Beri golaha iyo amiirada hortooda ayaa runta ayaa lagu ogaan doonaa." Subaxii dambe dadkii magaalada ayaa isugu yimid barxadda qasriga. Boqorku wuxuu fadhiistay carshigiisa, dhinaciisana waxaa ku fadhiday amiirad Hindi, gadaashoodana ilaaladii iyo saraakiishii boqortooyada ayaa taagan. Jamila ayaa la keenay iyadoo xiran dhar boqortooyo oo gaar loogu sameeyey habeenkii hore. Sheekh Xasan ayaa hortooda u yimid isagoo wadda silsiladdii duugga ahayd, wuxuuna ku yidhi cod deggan: "Sayidkayga boqorka, amiiradayda Hindi, silsiladdan waxay qoorta ugu xirnayd gabadha markii aan ka helay hortayda, waana caddayn aan muran lahayn oo ku saabsan dhalashadeeda." Markaas ayaa waxaa soo galay oday waayeel ah oo horay uga shaqayn jiray qasriga ka hor 20 sano, wuxuuna ku markhaati furay asagoo yidhi: "Waxaan la shaqayn jiray haweenay daacad u ahayd amiirad Hindi. Markii dabku qarxay, waxay igu amartay inaan badbaadiyo gabadha. Markaan qaaday oo ka baxay mugdiga kadibna aan gaadhay meel u dhow kaynta, ayaan miyir beelay." Markii caddaymahii oo dhan ay isku soo beegmeen, boqorkii ayaa istaagay isagoo ilmadu ka qubanayso, wuxuuna ku dhawaaqay: "Jamila waa gabadhaydii luntay oo ku soo noqotay qoyskeeda. Mahad Ilaahay iska leh." Wuxuu u jeestay Sheekh Xasan isagoo cod boqortooyo ku leh: "Adigu ma tihid nin caadi ah, waxaad tahay ilaaliyaha sharafkeenna, kii ku barbaarshay amiiraddeenna qarsoodi iyo daahirnimo. Laga bilaabo maanta waxaan amrayaa in laguu dhiso guri weyn xaafadda ugu quruxda badan magaalada, laguna magacaabo maamulaha guud ee dhammaan arrimaha amiiradda Jamila, si aad ugu dhowaato uguna ahaato aabbe sidii horay aad u ahaan jirtay." Qolkii oo dhan ayaa istaagay iyagoo sharfaya Sheekh Xasan, sacabna ugu garaacay si weyn.
Jamila ayaa ku soo oroday isaga iyadoo ilmo ka qubanayaan, waxayna tidhi: "Haddii aadan jirin, ma ahaan lahayn cidna. Adiga ayaa aabbahay ah, weligayna waxaan ahaan doonaa gabadhaada xitaa haddii dhiiggaygu yahay mid boqortooyo." Sheekh Xasan ayaa aamusnaan la ilmeeyey isagoo qalbigiisu la gariirayo farxad darteed. Amiirad Hindi ayaa ku soo dhowaatay iyadoo indhaheedu aanay ka goyn gabadheeda, waxayna ku tidhi cod hoose: "Hooyo, ku soo dhowow qoyskaaga." Jamila ayaa hore u socotay iyadoo amiiraddu si naxariis iyo jacayl ah ugu qabsatay laabteeda, ilin farxad ah ayaa ka socotay dhammaan wejiyadooda. Markaas ayay wax walba ku soo laabteen meeshoodii. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, fadlan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta nagu taageera, igulana saliya Nabigeenii suubaan sallallahu calayhi wasalam.